بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الخير خير محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في العقيدة، waxaanu halkan aan marageyga aanu ka furaynaa wixii Ilaahay noo joojiyey, maadaama fitnadan baraha bulshada dhex socota ay qof muslina oo walaala ay dhaleeceen iyo ceebeen ay ku tahay, amba aan la inkiri karin maanta waktiga la joogo oo dadku ay wada xay yihiin. Inkastoo baraha bulshada aan badankeeda aan isticmaalin, haddana waxa aan dadka ku codsan doonaa cid kastoo muuqaalka ee maqalkayga maqli doonta inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabti ah, oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaanu halkan aan ka caddaynayaa in Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi. Waxaan ku codsanayaa cid kasta oo maqalkayga maqli doonta in qof walaala amba dhibanaa, wiil iyo dumarba kou ahaadaba, in ceebtiisa la asturo waa waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale, walahunna mislu ladii calayhinna. Kolkaa Ilaahay anuma ogi xilliga ay kala tegeen. Waxaa ii maqaalaha in aan maqlay muuqaalna aan ku arkay cod madaragtay sheegaya in ay kala tegeen, taa ma ogi, Allahu aclam. Laakiin waxa aan yahay qaadigii meheriyey May 25-keygii 2020-ka. Wixii aan u joognay baanu ka marag furaynaa. Meherkeyguna gabadhaa waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa. Waxaan jeclahayna in dadka muslimka la ixtiraamo, ciibahoogana la dhowro. Khayr ayaan dhammaantiinii wada rajayn insha Allah. Wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.